Bismillaah, asalaamu calaykum. Waxaan wadnay xalka imtixaanka dugsiga sare ee maadada xisaabta sanad dugsiyeedkii 2019-ka laga qaaday ardayda dugsiga sare ka qalin jebinaysa. Waxaan maraynay su-aasha 15aad. Su-aasha 15aad waxay leedahay: y hadday la eg tahay x oo sare ay u saaran tahay saddex laga jaray saddex x, maxay noqonaysaa dy dx, dy over dx? Dy over dx wax kale maahan, waa derivative ayuu kaa rabaa. Marka waxaan leenahay mucaadalada haddaan inta ku qorno, waayo waxay la eg tahay x cube minus 3x. Marka dy over dx ama derivative wuxuu la egyahay derivative-ka waxaa la sameeyaa powerka ayaa lasoo dejiyaa saddex, kadibna waxaad ku dhufanaysaa xt oo aada powerkeeda hal ka jartay. Okay, kadib ayaa haddana ti qeybta kale u gudbaysa. Waxaad leedahay saddex x lagu dhuftay x, hal laga jaray hal. X keligeeda meel taagan tahay, maxaa kor u saaran? Hal baa u saaran. Marka halkan waxaa kaaga soo baxayo saddex lagu dhuftay x oo saddexdeedii hal laga jaray, maxay noqonaysaa? Waxay noqonaysaa x square laga jaray kan wuxuu noqonaa maxay? Zero. X to the power zero na maxay la eg tahay? Waxay la ekaanaysaa one. Hal haddii saddex lagu dhuftana maxaa kusoo baxay? Saddex. Jawaabta ugu dambeysa kusoo baxaysana tan ayay noqonaysaa. Aan ka fiirina marka jawaabaha aan haysano. X a wuxuu ku leeyahay waa x lagu daray hal, b wuxuu ku leeyahay waa three x square plus three, c wuxuu ku leeyahay saddex lagu dhuftay x plus one. Ma ahan tana ugu dhow three x square plus, laakiin plus annaga ma haysano, minus baan haysanaa sida mucaadalada asaga nagu siiyey. Marka d aan fiirino, d three x square minus one qaabkaan uma qorno. Marka adi haddii aad qaabka aad u xalisay su-aasha ama xalka kusoo baxay aad ka weydo, haddaad xalkaaga hoobto waxba ha walwalin. Keliya wax kale muu sameynin meeshaan si uu adiga, maxaa la dhahaa, ku imtixaano ayuu wuxuu sameeyey saddexdii labadan waxaa common factor u ah maxay? Saddex baa u ah. Saddexdii ayuu banaanka u saaray, kadibna muxuu yidhi? X square minus one. Marka haddii saddex x ku dhufato, saddex x square kusoo baxay. Hadda saddex hal ku dhufatana maxaa kusoo baxay? Minus three. Marka jawaabta ugu dambeyso tan ayay noqonaysaa. Macnaha simplification ayuu ku sameeyey jawaabta kusoo baxday ama jawaabta kusoo baxday ayuu fududeeyey. Marka jawaabta waxay noqonaysaa d. Su-aasha labaad wuxuu ku leeyahay: when a die is rolled, the probability of getting a number greater than four is. Haddii aan laadhuu kor u tuurno, laadhuuga muxuu leeyahay? Haluu leeyahay, labuu leeyahay, saddexuu leeyahay, afaruu leeyahay, shanuu leeyahay, ilaa lix, ilaa lix lambar ayuu laadhuuga leeyahay. Marka wuxuu leeyahay the probability of getting a number greater than four. Marka waa inaad fahanto horta su-aasha, marka waa inaad fahanto, isku day. Su-aasha wuxuu ku leeyahay probability-ga b amaba nisbada laadhuuga l aan usoo qaadanaba inuu ka wen yahay afar maxay la eg tahay? Okay, haddaan laadhuu kor u tuurno inay noo soo baxdo afar iyo wixii afar wixii ka weyn maxay tahay? Marka hoos aan ku xalino probability of x amaba l aan dhahno, l waxay ka weyn tahay four, waxay noqonaysaa four wixii ka weyn. Four maxaa ka weyn? Marka four waxaa ka weyn shan, waxaana ka weyn lix. Laadhugana lix buu ku dhamaadaa. Probability-ga oo ma hadda shan oo kaleeto maxay la ekaan kartaa? Marka yaa isweydiin mudan, probability-ga oo shan inuu laadhugu kusoo baxa maxay tahay? Waa hal loo qaybiyo lix, sababtoo lix baad haysataa. Totalka laadhuga waxa kusoo baxaya waa lix oo total ah, iyo shanna waa hal bay ka dhigan tahay oo lixdaas ka mid ah. Marka hal loo qaybiyo lix ayay probability-ga noqonaysaa. Haddii aan marka sii wadno, probability waxa ka weyn shan haddana maxay noqonayaa? Shan maxaa ka weyn haddana? Waxaa ka weyn lix. Lixna maxay noqonaysaa probability-geeda? Lixna waxay noqonaysaa probability-geeda hal. Marka the probability of four wixii ka weyn waa labadan oo la isku daray, probability of five iyo probability of six maxayna noqonayaan? Marka waxaan dhahaynaa probability-ga oo l waxay ka weyn tahay afar waxay la eg tahay hal loo qeybiye lix lagu daray hal loo qeybiyey lix, waxayna la sii eg tahay maxay? Laba loo qeybiyey lix oo la sii eg maxay? Hal loo qeybiyey saddex.
Marka tusaalahan oo kale, haddii uu ku dhaho the probability less than four, maxaad qaadanaysaa? Waxaad qaadanaysaa saddex iyo labo iyo hal. Marka 1/6 waxaad ku daraysaa maxay? Saddex mar. Haddii uu ku dhaho less greater than or equal to fourna, fourka ayaa ku darsa, fourka ayaa meesha soo galaya. Laakiin hadda xaaladan anaga fourka meesha nooguma jiro, sababto greater than bes uuna siiyey. Okay, fourka ma soo galaya meesha. Marka jawaabta noogu dambeysa noo soo baxaysa waxay noqonaysaa hal loo qeybiy saddex. Aan fiirino jawaabaha aan haysano. Jawaabaha aan haysano waxa weeyaan waa hal loo qeybiye lix ma ahan, hal loo qeybiye saddex weeyaan. Okay, marka jawaabta number B waa. Su-aasha ku xigta wuxuu ku leeyahay oo 17aad, the integral of hal loo qeybiyo x square dx maxaa waaye? Integrationka wuxuu ku weydiinayaa hal loo qeybiyey. Su-aasha 17aad, tan waxay ahayd 16. Wuxuu ku leeyahay integrationka hal loo qeybiyey x square dx waa maxay? Hal loo qeybiyey x square waxba yaysan ku cabsi gelinin, keliya waxaa isla eg horta x square. Hal loo qeybiye x square waxay la eg tahay x oo ay kor u saaran tahay minus two. Marka tanaan anaga integration ku sameynayna, waxaan dhahaynaa integration of x loo qeybi kor loo saaray minus two dx waxay la eg tahay x oo kor loo saaray maxay? Minus two lagu daray hal. Integrationka waa cagsiga derivativeka. Waxaa kuusoo baxaaya inta waxaa kaaga soo baxaaya minus one. Minus one kaasayto integration kusoo baxaa waxaad ku dhufanaysaa x. Marka minus one aan inta ku dhufanaynaa. Marka tan waxay la ekaanaysaa minus one lagu dhuftay x oo kor ay u saaran tahay maxay? Minus one. Oo la sii eg, si simplify garee, waxay la sii eg tahay minus one oo loo qeybiyey x ay kor u saaran tahay minus one. Maxaa niri? Waa one over x ay la mid tahay, laakiin minus one x aan haysanaa oo kor noo saarnaa. Marka jawaabta ugu dambeysa kusoo baxda waxay noqonaysaa maxay? Tanay noqonaysaa. Aan fiirino jawaabta aan haysano meeshan waa one over x square ma ahan, x square ma ahan, x ma ahan. Yes, minus one loo qeybiye x ayuu noqonaya. D jawaabta ayay noqonaysa. The derivative of two loo qeybiye x squarena waa maxay buu ku weydiiyey. Dy loo qeybiyey over dx, labo loo qeybiyey x to the power two, maxay la eg tahay? Ayadana sidoo kaleeto waxaan sameyneynaa maxay? Maadaama powerka un waxna lagu daro, derivativeka lagu daro laga jaro hal, waxaan sameyneynaa, waxaan leenahay two lagu dhuftay x to the minus two ayaan derivativeka ku sameyneynaa anaga. Tanaan derivative ku sameyneynaa. Okay, marka tan waxaa inoo soo baxayo twogii hore aan u haysanay. Marka hore powerka kuu saaran kor baa waxaa lagu dhuftaa, yaa lasoo dejiyaa, kadib waxaa lagu sameeyaa x powerkeeda hal laga jaraa. Marka minus one intaan marka waxay kusoo baxaysaa minus two, two lagu dhuftay waxaa kusoo baxaysaa minus four times x to the power maxay? Minus three. Minus two minus one haddii la isku daro, tan waxay la sii eg tahay minus four loo qeybiyey x oo powerkeedu yahay saddex. Macnaha x kasta oo powerkeeda uu negative yahay, hal loo qeybiyey x to the power the same thing ayuu noqonaa. Okay, ama hal ahaada ama laba ahaada ama saddex ha ahaada. Aan u tagna jawaabaha aan haysano kor. Waa jawaabta a weeyaan, minus four x to the power saddex. Su-aasha 19aad wuxuu kuleeyahay cosine two theta maxay la eg tahay? Su-aasha 19aad waxa uu kuleeyahay cosine two theta, cosine square ma aha ya, cosine two theta maxay la eg tahay? Cosine two theta waxay la eg tahay qaanuunka oo double angle-ka wuxuu leeyahay cosine two theta waxay la eg tahay, amaba identity-ga oo trigonometry-ga wuxuu dhigayaa cosine square theta minus sin square theta. Aan ka fiirino marka kor inaan waxaan lahaa qaanuunkan aan haysano cosine square theta plus minus aan anaga u baahannahay, sababtoo kan halay la egyihiin sidaan horey u baranay. Two sin theta, one minus two sin square theta, two minus may nooguma jiro. Marka waa maxay sababta uusan noogu jirin haddaad isweydiiso oo kaleeto? Waxaa jiro oo ay ku ciyaaraan oon horeyna ugu soo xalina su-aal qaanuun kale oo dhahayo cosine square theta waxa uu la egyahay one minus sin square theta. Marka intaanu wuxuu ku bedelay, intaan waxaad ku bedeshaa marka kan cosine square tan ku bedel. Maxaa kuusoo baxaya? Waxaa kuusoo baxaya one minus Sin square theta minus sin square thetadii aan horey u haysanay. Labadan isku dar, waxaa kusoo baxaya one minus two sin square theta. Marka aan jawaabta meeshan ka fiirina aan haysano, waa kana one minus two sin square theta, jawaabta B ay noqonaysaa. Haddii aan sii soconno, wuxuu ku leeyahay su-aasha 20aad: a box contains four red balls, okay, three blue and three white balls. Box baa waxaa ku jiro afar banooni ama afar kubad oo guduud ah iyo saddex, maxaa la dhahaa, buluug ah iyo saddex white ah. A ball is drawn at random. Kubad ayaa laga soo saaray boxki, okay, si adoon fiirinayninba waxaad ka soo saartay kubad boxki. Kadibna kubaddii ayaa waxaad ku celisay meeshii. Markaad meeshii ku celisay kubaddii ayaa haddana waxaad soo saartay kubad kale. Marka what is the probability labada banooni aad soo saartay, tii hore iyo tan dambaba, inay buluug guduud ay noqonaysa red? Probabilitygeeda maxaa waaye? Probability oo ah inaad hesho red marka koowaad, marka labaadna red inaad hesho, maxay noqonaysaa? Jawaabta su-aashan dhowr shay baa horta fiican inaad fahanto. Totalka horta waxa dhan isku gee marka horeeto. Inta ball ee ku siiyey waa afar lagu daray saddex lagu daray saddex, waa 10. Totalka aan haysano waa 10 ball, 10 kubad baan haysano annaga yaa noogu jirta boxka. Hal ayaad ka soo saartay, maxaa kugu horaya? Sagaal. Laakiin wuxuu ku leeyahay markaad soo saartay haddana waad ku celisay. Taas micnaheeda maxay tahay? Totalkii marka koowaad iyo marka labaadba waxay noo yihiin 10. Marka probability oo marka koowaad horta inaad red hesho ah waa maxay? Waa totalka oo ballska oo fourka ah loo qeybiyey totalka oo ballska meesha ku jiro. Marka waa afar loo qeybiye 10. Probabilityga mar labaad inaad red hesho haddii aadan kubadda meesha ku celin maxay kuu noqonaysaa? Tii hore totalkii baa wuxuu kuu noqonaa maxay? Ilan kubadda meesha ka saartay sagaal. Laakiin annaga hadda xaaladeena wuxuu kuleeyahay meesha waa lagu celiyey, macnaha totalka wuxuu noo yahay 10. Ayadana wuxuu noqonaa maxay? Afar loo qeybiyey 10 ayay labadaba noqonayaan. Labada probabilityba intaanay noqonayaan. Marka waxaa la sameeyaa labadaas si aad labada probabilityga oo labadaba inay red noqdaan si aad u hesho, labadan probability ayaa la isku dhufanaa. Marka waxaan leenahay afar loo qeybiyo 10 lagu dhuftay afar loo qeybiyo 10 waxay la eg tahay maxay? Waxay la eg tahay probability of getting two red. Isku dhufa. Marka waxaa halkan kaaga soo baxaya waa maxay? Waxaa kaaga soo baxaayo 16. Afar afar ku dhufa waa 16. Hooseeyaha maadaama isku mid yahay, hoosna waxaa kaaga soo baxaya 100. 10 10 ku dhufa 100. Halkan afar u qaybi waa afar, waa afar. Halkan afar u qaybi waa 25. Isku day mar kasta su-aal kasta inaad simplify ku sameysa haddii jawaabta, sababta waxaa jawaabta ugu dambeyso isaga markasta sida muuqata yuu kuu qoraya. Marka jawaabta waxay noqonaysaa A oo ah afar loo qaybiyo 25. Hadda waxaan u gelaynaa qeybtii labaad oo imtixaanka oo su-aalihii xalka ahaa. Su-aalaha horeeto waxay ahaayeen multiple choice, meesha laga dhex dooranayo, laakiin hadda jawaabahan maxay? Waa su-aalo xal ah. Video soo socda ayaana ku xalinayna, halkan aan ka bilaabeynaa. Waad ku mahadsan tahay daawashada videoga.